Hankay Madaalo wuxuu dhaha mataqaana abaa? Wuxuu dhahay dhinacaas Kaaraan hadday dhismo ka bilaabataba xilka waa lagaa wareejinaa hoo dhahay. Anu khudbadiis waa dhegeysanaya mogta. Wuxuu dhahay hadda ka horna anoo xilka haya dhankaas waxaa ka bilaabo dhahay meesha magaceeda muxuu ahaa waa iga dhumay. Ah, dhismihii iyadoo socoto xilka wiil waa laga qaado dhahay. Haddana waxaa ii socotoo dhahay dhinacaas Kaaraan markii la dhaafo magaceeda iga dhunta meeshaas dhisme iiga socota xilka waa la qaadi wayaa hoo dhahay. Wuxuu dhahay dhankaas haddaa dhismo ku bilaawdo macsalaama waa ku deysoo dhahay.
Anaga marka okay haddii dhismo yani wadanka in la dhismo la roobo.
Maya, gudoomiyaha gobolka haddoo dhinacaas Kaaraan dhismo ku bilaabo macsalaama xilka waa lala wareegay, saasaa la sheegaya, ana saasa soo maqlay.
In la dhismo ma la roobo.
Haa, Gubadle iyo dhulkaas in la dhismo ma galo. Wallaahi bilaa talaas soo dhahay.
Way adkaatay.
Aan jaa meeshaas waxaa iiga soo baxay ilaaha joog laakiin.
Ah, isku ilaahay.
Anaa haddaa jir anaa jaabkayga idinkaga dhisaya suga suga.
Mala waa dhul inay dhista kuma soconaysiina iimaanka Ilaahay meel ka khayr badan Ilaaha ka keeno.
Haa, Ceel Macaana garoonka diyaaradaha la dhagax dhigi rabaa hadda insha Allah.
Galmaaxo muddaa khaylineyseen aan aragna waxaa qabatiin. Bismillaahi raxmaan raxiim, wadanka waa kala kacaa. Mida kale
Maya, anaga waa kala kicinaynaa.
Waa maxay tahay galmaaxa hanka yaroo gobolka Banaadir uun iska fadhiyo? Inaa madaxweynenimo isku soo matashiin waa kor inaa u kacdiin waa.
Maya, waa isoo sharaxana madaxweyne waa naqanaynaa horta anaga togtaan.
Bismillaahi raxmaan nin madaxweynin galmaaxoo tartama ani waa waaye. Maxaa khaldan? Kor isku soo qaada walaalayaalow, caadi iska dhiga. Hankiina ha weynaado. Xataa xiriirihiisoo caataan ildhiibaa jaa waa faraxsantihiin. What the fuck is this? Gobolka Banaadirna inaa idinka xukuntiin waa wadankana madaxweyne ka noqotiin. Saa dhahay ma xumeey dadka. Shanta gobol Jowharna inaa idinka xukuntiin waa. Madaxweyne inaa noqotiin waa galmaaxo. Gobolka Banaadirna inaad duq ka noqotiin waa. Galmaax inaa meel kasta wada tagtiin waa idinka dhan saas u qabatiin. Maxaa khaldan? Akhwaan waa seexanaa ani intaas waa iska booteen wayaa.
Yaa.
Mrs Jowhar xilka absuga kadaa xilka absu Kadaa abuse kadaa xilka maaho xilka xilligii la abuse lahaa la joogo.
Abuse. Sharax Mungaab uma xisaabsana miya? Horta Mungaab ina oo madaxweyne ma isku soo sharax ma ogid miya adi?
Ma noqday.
Ma naqan laak waa soo sharaxna xoogaar waa soo dhisay.
Ha isa soo isa wax badan ha imaada hal xab waa dhiman kariyaa ma fahanti?
Musharaxnimada markay badato adiga waa
Musharaxa soo badiya haa saddex afar ka soo dhiga xeetaa hal qof oo ordaay.
Ani xataa ma isku soo sharaxaa sanadka madaxweynenimo.
Quruxdaadaa lagugu dooranaa soo mugid adi.
Horta meel kale anoo wax u raadin horta tolkaab iigu dhagaaya baana gabar weligaad madaxweyne manaa naqanin isku soo jaraya. Shiiqman oo waxaa soo baxaya acuudu billahi min ashaytaan rajiim maxaa tahay gabadhaaniit madaxweynaha noqonaysa gurigeeda ha lagu celiyo allaha bismillah.
Wasaarihii ra'iisul wasaaraha ayaa waaye. Malabo next 2 years.
Ganacsatada magaalada ugu waaweyn galmaax waa wallahi been maaha lacag way haystaan laakiin they don't need madaxtinimo. Lacag sameeyo anaga lacagaan jecelna ana xataa hadda xilka ganacsiga wallahi ka jeclaa lacagta. Reer aw xasanaa soo wadaa madaxweyne mayan qarabaan. Next 2 year Mrs Johar madaxweyne ah waa saxanta. Ani horta wixii gabar ah qof ii cod leh ma noqoto wallaahi hanka hadday qof ii cod noqoto wallaahi gabaraa soo dhiseena. Wixii naag oo dhan ani waa kaambeen gareena wixii gabar oo dhan gabar u codeeyaa dhahaa.
Dumar laa ma shaqeynaysa aqwaan.
Wallaahi
Maraykan ay shaqeynaysa oo dimuqraati ah oo gaalaan nahay dhahaayo.
May gaalo maahan dee gabaraa soo dhisanaynaa maxaa annaga waxaa u baahanaa annaga naftirkan gabar naga fikirto oo nagu dareen ah u baahanaa. Nimankan horta si isku see madaxtinimada u haysteen waa ku daalnaba waa ku caajisna wadanka nabadna ma naqan way muujeedado hanka hadda xoogaa.
May may Nimanka inay Ilaahay wuxuu niman ugu dhigay inay dumarka iyo dadka iyo hogaamiyaan waa hana hogaamiyaan laakiin dad sax hana hogaamiyaan.
Nabiil soo qabo muxuu sheegi rabaa?
Naag haddii madaxweynaha ka dhigtid ninaa shukaansana sirta wadanka dhan nina uu sheegaya xaa khaldan. Madaxweyniyaaba iska umalaayabo.
Mid islaan ahaa loo magacaaba ada oo nin shukaansanaynin oo duq eh.
May waxaa waaye madaxweynihii dhan Aawo jeceyl ku dhacaa madaxweynihii wadanka, aawo jeceyl ku dhacaa hadday rabto Etoobiyaan iyo balaayo cadow wadanku ee ku jeclaane.
May islaan oo wax jeclaanaynin.
Waa saxiixe.
Oo ilmo waaweyn dhashay.
Badaa rabaa Saxiix dhac intaa rabaa saxiix dhac madaxweynihii dhan aaba maxaan ku dhahay saxiixa isku soo jiiday inta la shukaansado.
Islaan Ma wallahi gabdhaha adagaa jira yaa waxaa sii qaadanayn hanka wallahi bilaah.
Waxaa la madaxweyne walac ahaa imaana exactly. Allah u naxariista ra'iisul wasaarihii Cili Cumar, ma ilowdeen koo ahaa kaas?
Nuur Cadde, Allah u naxariisto, ra'iisul wasaaraha soo qabana ma gudo Galmaax landheerayaal waa adi qabiilo badan oo ra'iisul wasaare qabananaa jira ma gudo adi war ma gudo.
Aan sacbiye.
Nuur Cadde, Allah u naxariisto.
Madax noqda, madaxweyne noqda.
Aniga kolley madaxda hadda waxaa kula talina oo sheegaya dadka masaakiinta ee wax
Mida kale af Soomaaligan buu ku dhibannahaye. Waxaa lagu leeyahay nin Cabdulla Galmaaxo ahaa ninka ugu horeeya oo af Soomaaliga qore.
Kadare ma afaan kadare.
Taas ma af Soomaali ku qorna walaale. Af Soomaaligan waalan oo kadara oo noo qoriyaama Soomaaliga lagu hadlo dhan moo qori, miskan waqooyi, miskan koonfur.
Af Soomaaliga oo qoraalka.
Af Soomaaliga waqooyi moo qori marka.
Ma aqaan wallahi billahi tala alahi Allah taasoo qor haddaa ku dhabeenan kuu sheegay.
Marka anaga af Soomaaligan aan ku dhibanahay ah waxaa lagu leeyahay nin Cabdulla Galmaaxa ninka ugu horeeya oo Soomaaliga qoray. Af Soomaaligoo qoray marka sax waa abdhowsiini af Soomaaligoo qoray maxay tahay af
Makasaay buwaagtan soo akhrina waa soo raadinaya ani allahi Allah ma ogi.
Af Soomaaliga afgaalka. Waa fahme af Soomaaliga dhan oo qore.
Hanka dadka masaakiinta abaayo, dadka masaakiinta hala caawiyaa dhaheena, maadaama anaga social media ku jirno. Dadka madaxda ee oo odayaalka xumo suudadka waaweyn leh oo meelaha iska daba cararaya, dadka masaakiinta ha caawiyaan. Wallaahi Xamar hadaa wadada ku dhex lugeysa inta qofoodoo tuugsanaysa waa naxay ha ku dheh.
Ah, miskiin. Ilaahay ilaaha caawin kara dadkane, ilaahay ha caawiyo wiilka.
Ulle ha loo sameeya adi dhaqaalaha wadanka soo galaya, canshuurada dadka laga qaadayo ha lagu caawiyo, wadankana ha lagu dhiso, dadka masaakiintana waxa loogu sameeyo.
Ugu magac dheer Soomaali.
Ciyaalada yariiska kooliistayaalka koolada cabaya wadada taaganna meelaha loo sameeyo oo ha loo furo meelo oo dhaqan celin eh oo wax lagu siinaayo, wax lagu baraayo. Gabdhaha banaanka jooga masaakiinta oo jidadka jiijiifo waxaasita waxaa loo qabto dadka masaakiinta. Haddii wax loo qabto wadankan waa hagaaga. Dadka masaakiinta waxa loo qabto wadanka. Teeda kale dadka ganacsatada waxaa u sheegaynaa haddaa meesha naga fiirsanaysiin oo lacagta haysto fura, maxaa la dhahaa meesha maxay ahayd oo warshado fura, warshado waaweyn, warshado dhar soo saarto, warshado kabaha soo saarto, wax walba see dadka dhan shaqo u wada helaan. Hanka moogta Soomaalida dadka TikTok waxay uga caayaan shaqo la'aana haysta moogta, way wareersan yihiin dadkan, stressa wada haysta moogta.
Dhiig aniga waxaanba u xiisa mataqaanaa dadkan 24-ka saac live-ka ku jiro oo TikTok joogo oo geemamka ciyaaraya oo 24-ka saac live-ka ah. Haddaan usoo xiisa ka waran aan dha Allah kuwaan camal hadaa maalin kasta live ahaan lahayd ma kuu dhacan lahayd?
Maya, shaqadaada alxamdulilah dhe dadka qaar meelay ka shaqeeyaan Way wareersan yihiin walaa dadka.
Wallahi waa usoo xiisaa ilaahay wejigiisa. Waxaa ciil ii qabto oo TikTok aan jaanis u helaynin, waxaanba u arkaaba ciilciila ii qabto. Marka bil'aadinka noise ma noqonayo.
Anaa hadda guddoomiyaha inaa arkaa rabaa gobolka, markaa arka kadibna waxaa dhahaa dadka masaakiinta waxa loo qabta. Ani wax kale aan u socdo ma laha mugdo.
Ah, igu salaan guddoomiyaha.
Ilaa haddaa taqaana dadka masaakiinta wax u qabaan dhaha masaakiin.
Mida kale dhiiga waxaas lagu caatoowa Sweden ma laga helaa?
Waa laga helaa, meesha le ka dalbatana walax walaxaa weydiinaya meeshay ka dalbatay, Amazon miya ma aqa meelay ka dalbatay.
Okay, se u cabaa marka wax le maan ku darsanaa macabaale anoo baahi isku dilin. Aniga xoriya inta galay aa salad le cun liidhaa dhiigow aa baahi i qabatay aa dhaxan i qabatay anigii dhan caatinimadu dhan waa iisoo urtay.
Midaa kuu sheega waxaa sameynayna muxuu ahay kii laba qaando oo geedkaas cabay waa ku dhargay, baahi ma ku qabanaysa, caloosha dhanaa dig ku dhehayso.
Hay wiilka barkeysan jawaab dhiiga.
Waa dharagsanaanay.
Ah. Sawirkiisa iisoo dir, snaapka iisoo dir dhiigo waa sii baxaa beri waa galabteen.
Ay aniga naftirkay shaqaa leeyahay berijaw waa idin salaama.
Haye, keep going yaa akhay, vlogyo qurux badanaa soo sameysaa, ani waa daawadaa mararka qaarkood.
Hay hay abaay.
Malyankaa noo wada balan eh.
Insha Allah hay.
Xabiibatahay.